Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebbaha awoodda la ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa dhinacaas iyo Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa maanta baarlamaanka dalkaasi hortagay, isaga oo su-aalo la weydiiyey. Arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa arrimo taabanaya Soomaalida, gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo shidaalkiisa. Saaxiibka Jaamac Galad baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan balax ka weydiin doonaa waxa uu ka yidhi shidaalka deegaanka Abiy Axmed iyo weliba arrimihii kale ee uu ka hadlay ee guud. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah.
Waata Abiy baarlamaanku hortagay. Waxaan rabaa marka hore si guud inaan u fiirino waxyaabihii uu ka hadlay, kadibna aan u nimaadno arrinta deegaanka, gaar ahaan shidaalka, waxa uu ka yidhi. Bal soo dhawow, muxuu yidhi si guud?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali marar kala duwan buu dee baarlamaanka hortegayey. Maantana waxay ahayd mooshin ama mawsin loo ballansanaa in uu maaragtay baarlamaanka hor yimaado oo dee wixii su-aale ah ee ay qabaan xaaladda guud ee dalka Etoobiya, baahiyaha ka jira iyo waxa u qabsoomay, yacni ay xildhibaanadu wax kaga weydiinayaan. Dabcan waxyaalo badan baa la weydiiyey. Waxa uu ka hadlay baahida dalka Etoobiya maanta taalla, mushkiladaha jira oo intooda badan uu qarinayey, laakiin xagga saboolnimada iyo wax soo saarka iyo kharashaadka iyo dakhliga iyo dhaqaalaha dalka ayuu si guud ugu yar raftay. Waxa uu muujiyey yani Etoobiya maanta marka la fiiriyo in wax soo saarka gudaha iyo kharashaadka la isticmaalayo inaanay isu dhigmin, lana doonayo in la gaadhsiiyo heer ay isu dhigmaan. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay yani in dhaqaalaha ama deymaha dibadda ee ay ku tiirsan yihiin in yani sanadkan ayna aad ugu talax tegin, maadaama lacago tiro badan oo balaayiin dollar ah lagu leeyahay. Xoogaa deyntii dhinaca ganacsiga waa dhinnay buu yidhi. Wuxuu ka hadlay sicir bararka iyo baahida xaddhaafka ah ee taalla, yacni wax aad iyo aad yani mashaqo u ah oo Etoobiya dhaqaalaheedii oo dhanba yani inuu diga iyo dambas yahay muujinaya ayuu ka hadlay. Haddana saasoo ay tahay, waxa uu muujinayaa rajo iyo yididiilo iyo in Etoobiya isku filaansho iyo horumar ay gaadho oo dhinacyo badan ay, maxaanku idhaahdaa, iyadu ay iska kaafiyi doonto, dakhliga gudaha dalka, waxyaalaha wax soo saarka iyo dakhligana kor loo qaadi doono si wax badan looga maarmo. Aduu dhinaca Etoobiya baahiyaha iyo colaadaha iyo waxoo dhan waa uu ka hadlay. Si guud colaadaha waa uu ka hadlay, dhinaca Tigreega waa uu ka hadlay, wixii ka dhacay maalin ka hor deegaanka Tigreega iyo deegaanka Cafartu meesha ay iska galaan, dagaalkii ka dhacay isagana waa uu ka hadlay. Waxa uu u dardaar wariyey kooxda la yidhahdo TPLF oo yidhi haddaad cagaha dhulka dhigi weydaan, cirkaa laydinku tegayaa. Marka Waxyaalo fara badan buu ka hadlay.
Hore ugu tegi waayey. Aad baa umahadsan tahay. Aan u nimaadno marka arrinta gundhiga barnaamijkeena waxaa weeyaan rabnaan ku falanqeyno ee ah shidaalka deegaanka iyo waxa uu ka yiri. Dabcan safarro kala duwan buu deegaanka ku tegey. Safaradaasi waxay inta badan huwisnaayeen uun kuwo beeraha iyo sidii wax soo saarka beeraha kor loogu qaadi lahaa. Goday buu kula laabtay. Safarkii maanta ujeedkii awal hore lagu sheegi jiray wax ka duwan Yuu ku sheegay oo shidaalkii buu sheegay.
yuu ku sheegay.
Bal soo dhowow, muxuu ka yidhi arrintaas?
Horta ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali waxaa si cad uu u sheegay, isaga oo aan leexleexanin, in khayraadka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gaaska dabiiciga ah iyo shidaalka kale ama saliidda kale ee ceegaagta, inay soo saareen si tuugannimo ana ay ku soo saareen.
Mana soo saareen?
Inay soo saareen.
Sidee?
Inay soo saareen.
Bal noo jilci halkaas.
Soo saariddu waa kala labo, waa laba weji yaa dabcan loo kala qaadaya, sida isagaba uu ka shanqariyey. Midi waa mid undercover ah oo yacni daaha gadaashiisa ka socota oo dadku in badan oo ka mida ayna ku baraarugsanayn, laakiin ay og yihiin maamulka deegaanka iyo dee kuwa waxaan daabulaya ee qaadaya.
deegaanka
Deegaanka Soomaalida toddobaadkii markay ugu yar tahay ku dhowaad 1000 fuusto waxaan ka yarayn oo shidaala yaa laga qaadaa.
Sidee loo qaada, Jaamaco?
Booyadaa lagu qaadaa.
Iyo xaggee la geeyaa marka?
Waxaa la geeyaa Shaanshaan baa la geeyaa iyo meel daran iyo reer Muskood iyo meelayna aqoonin. Warshado sifayn bay samaysteen Oo gudaha dalka Ethiopia, Awaasa iyo maxaan ku idhahdaa Addis Ababa areadeeda iyo meelahaasaa lagu sameeyey.
Marka hadda ma sifayntii uu ku maqan yahay, munaafacaadkeeda ma la sugaya oo deegaanka
Ma way munaafacaadsadaan, laakiin wax badan kama helaan oo wax booyad lagu qaaday ama baabuur lagu qaaday dee waa dareemi kartaa oo wax iska yaro weeye. Oo maxaan ku idhahdaa, warshaduhuna dabcan warshado waaweyn ma aha. Warshadahan waxaa dhisay shirkadihii shidaalka horay qandaraaska ugu haystay, oo dabcan ay maaragtay GCL shirkadii la dhihi jiray Bole GCL Chinaha uu lahaa, Petronas iyo maxaan ku idhahdaa shirkado kale oo iyaguna subcontractiya sii qaatay ayaa jiray oo warshado sameeyey oo shidaalka inta qaadaan meelaha ku sifaynayay. Abiy Axmed marka wuxuu sheegay in si guud ama si dahsoon iyo si toosaba shidaalka deegaanka Soomaalida in lagu soo saaray si tuuganimo ah oo qarsoodi ah.
Marka Qarsoodi
oo la qarinayo. Si qarsoodi, hawsha oo dhan qarsoodi bay ku socotay buu yidhi, tan iyo intii anigu aan meesha imid, sababtoo ah shirkadihii hore ayaa soo saari waayo, dhaqaale u waayey buu yidhi. Waxaanu marka siinay buu yidhi shirkado kale oo lacag haysta oo dhaqaale haysta yaanu waxaan siinay buu yidhi qandaraaskii. Shirkadihii dadkii waa laga qariyey, cid walba waa laga qariyey.
Okay, marka cidda laga qarin hayo yaa waay?
Waa deegaanka Soomaalida.
Ma deegaanka Soomaalida Mise quwado kale oo
Waa dadka Soomaaliyeed. Maya, quwado kale ma aha. Quwadaha kale waa kuwa ku garab taagan ee dhaqaalaha ku bixinaya. Waxa uu yidhi, waxaa sababta aan u qarinay waxay ahayd buu yidhi cadowga iyo qaaqlayaasha inaysan ogaanin.
Cadowga iyo qaaqlayaasha marka ma la garanaya kuwa yihiin?
Qaaqlayaashu waa ONLF wey.
Cadowguna waa iyaga miya?
Cadowguna maya, waa dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed wey. Gudoomiyaha ONLF soo ma ahayn 2022-ka inay ahayd baan jeclahay waraysi uu bixiyey isagoo oo ka hadlayay soo noqnoqoshada Abiy Axmed, si cad u sheegay in uuna iska imaanaynin meesha qorshe iyo ujeedo aad u guda ballaadhan oo sal weyn inuu ku imaanayo. Digniin bayna ka soo saareen ilaa tiro ka maaragtay laba goor yay ka soo saareen ONLF oo shidaalkan ay kaga hadlayaan, way la socdeen. Soomaadan garan, ilaa 7 8 jeer meelahaas ayuu intii xilka uu joogay yuu Abiy Axmed yimid deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolada, yani gobolka Shabeelle. Ceelashan Cuna Dheere iyo Jeexdinna way isa saaran yihiin, oo yani Cuna Dheere wuxuu ka tirsan yahay gobolka Shabeelle, Jeexdinna wuxuu ka tirsan yahay gobolka Qoraxay. Labadan ceel way isa saaran yihiin, waana labada ceel ee la qoday. Dabcan Coballe ma hadda ilaa iyo hadda xog rasmi ah lagama hayo in maaragta la qoday oo la soo saaray, laakiin waa buuxdaa bahashu. Laakiin halkan ayaa ah meesha la qoday. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali waxa uu marka si cad u sheegay si ayna u ogaanin, wuxuu yidhi annaga dowlad baan nahay buu yidhi, cadow baan leenahay oo yacni naga soo horjeeda. Si aan marka uga qarina cadowganaga iyo kuwa qaaqlayaasha ah, booqashooyinkii aan ku tegayey deegaanka Soomaalida, idinka iyo dad badan oo kale waxaad u haysateen yacni beeraha inaan u tegay inaan isku soo sawiro. Uma tegaynin buu yidhi.
Muxuu u tegayey?
Waxaan u tegayey buu yidhi shidaalkanaan kormeerayey buu yidhi, oo aan la socday buu yidhi, oo mar walba meesha uu wax marayo iyo xaaladiisa iyo yaan kolba qiimeynayay buu yidhi, kolba aan la socday buu yidhi, maalin walba marxaladda uu joogo yaan hubinayay buu yidhi. Waxa kaloo dhan igu sawir bay ahaayeen buu yidhi. Yacni marin habaabin caadi ah, jambal baa loo tuuray, ma maqashay?
Iyo qumoos.
Haa, jambal buu Soomaalidii dhammayd u tuuray, laakiin kuwo isaga ka caqli badan kana cilmi badan oo waxaa jira dalkan dee laxajecla ka hayso, kuwaasi waa ogaayeen wayna ka hadleen oo waa muujiyeen dareenkooda.
Wata jaamacu marka inuu dhaho yani safarada aan ku tegaynay wax saarka beeraha oo kor loo qaado ahaa ma ahayn waxaan u tegaynay arrinta shidaalkan hadda u tegaynay, oo uu maanta qeexo oo uu yidhaahdo yani waxaan u qarinaynay cadowga gudaha ama cadowga inuusan ogaanin baan u qarinaynay, oo uu maanta u caddeeya arrintii, maxay ka dhigan tahay?
inuusan ogaanin, Waxay ka dhigan tahay
Yani
waxay ka dhigan tahay ONLF meesha waa laga saaray. Cidda keliya ee dabada ay ka dadanaysa Ethiopia ee ay ka maaragtay to shaqaysan la'ayd waxay ahayd ONLF bay ahayd. ONLFna meeshii waa laga saaray.
Hay, wixii ku shiday muxuu ahaa Jijiye markay guddoomiyaha dooratay?
Iyagaa sheegi doona. Soomaadan garan.
Laakiin ONLFtii annagu aanu naqaanay ee maxaan ku idhahdaa maamulka lahayd, dabcan dee way kala qaybsameen, kuwanina waa ONLF, kuwana waa ONLF.
Hey.
Laakiin dee iyada oo ONLF la wada yahay yaan haddana isku aragti la ahayn oo dadku maxaan ku idhaha qofba meel ka joogaa, wixiina inta badan dee waxyaalo kale iska noqdeen.
What? What?
Muhiimaddu marka waxay tahay ONLFtii uu ka baqayey ee cabsida ku haysay bannaankaa la dhigay, waa la tuuray.
Haddii ONLF markii ay hubka haysatay mooyeen.
Soomaadan garan ika maya ONLFtan kale haddii ay ONLF yihiinna waxaynu ku ogaan doonaa insha Allahu tacaala wax soo saarkooda iyo hadalkooda iyo mowqifka iyo go'aamada ay qaataan yaa inoo sheegi doona waxay yihiin.
Hay.
Soomaadan garan, annaga hadda ONLF maaha dhihi mayno, u diidi mayno, maxaan ku idhahdaa cid gaarana ONLF siin mayno, cid gaarana ka saari mayno, waxba nagama gelin. Waa ururada Soomaaliyeed ee meesha ka jira ayuunbay qayb ka yihiin, wax macno ahoo gaara oo hadda ay noo samaynayaanna ma jirto.
What?
Laakiin muhiimaddu waxay tahay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali on aliftii uu ka baqi jiray meesha way ka baxday. Taasaa waxay keentay maanta fagaare intuu soo istaago inuu yidhaahdo shidaalkii deegaanka Soomaalida si tuuganimo ah oo qarsoodiya ayaanu ku soo saaray, 2 bilood kadibna marka aad soo noqotaan Itoobiya oo shidaal boob aad dhoofinaysa ayaad dib ugu soo noqon doontaan baarlamaanow kala fadhiga. Marka eeg, shidaalka tuuganimaa lagu soo saaray, isagaa inoo caddeeyey, maaha waxaynu saarayno inagu. Somaali garan, waa boob dadkii ilaah baa laga qariyey, wax xuquuqa looma ogola haba yaraatee ee inay noolaadaan xitaa oxygeenta laga xidha lahaa haddii loo awoodi lahaa. Laakiin dadkani way harjadeen, way baaba'een, way halgameen, way dagaalameen, way dirireen. Una malayn maayo in si dhayala oo fudud laysaga kaxaysan doono oo yani la iskaga kaxaysan.
Kaxaysa maxaa ka wadaa?
Waa dhoofsanaynaa, waa dhoofinaynaa, soo ma aha?
Waayahay, haddii marka hadda wuxuu yihi September, bisha September yacni yaa lasoo saarayaa buu.
Waa 2 bilood kadib dee.
2 bilood kadib weeye. Soo saarista marka ma mid kaloo iyadana waxaa weeye si qarsoodida loo saaro la dhuumiyo noqon doona mise mid caadi oo
Maya, hadda waxaa weeye cid aan daba ka dadanayna male weeye.
Hay.
Hadda cid aan daba ka dadanayna male.
Hay.
Shacabkii deegaanka Soomaalida maamul baa la geystay oo meesha jooga.
Hay. Hay, waa la doortay.
Haddii la doortay iyo haddii kaleba, danaha deegaanka Soomaalida hadduu ka shaqaynayo, fiiri, hadduu danaha deegaanka Soomaalida ka shaqaynayo iyo hadduu danaha ummado kale iyo dad kale ka shaqaynayo, waa la arki doonaa, way soo bixi doontaa. Soomaalida garan, tan ayaa waxay noqon doontaa imtixaan aad u adag oo haysta deegaanka Soomaalida iyo ONLFta Jigjiga la joogta labadaaba. Imtixaan homework baa loo diray.
Wada ma ONLF banaanka joogtaa jirto? Ma ONLF gudaha ay wada joogtaa uun inay qayb maqan yihiin mooyeene.
Kuwana waa carareen, kuwana waa joogaan meesha. Soo gara, kuwii laga cabsanayay way carareen.
Laakiin iyagu meen qirin inay carareen.
Soo gara, muhiimadda walaal, muhiimaddu waxay tahay ninkii wadaniya, ninkii deegaankiisa difaacay, ninkii dadkiisa difaacay, ninkii deegaankan wax uun macnaha uu oogu fadhiyey maantu soo baxaya, maanta soo baxaya.
Man soo baxayaa marka shidaalkan adigu
Waxaa homework loo diray Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo Guddoomiye Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax.
marka inuu guddoomiye waa aqoonsan tahay miya?
Homework aan caadi ahayn. Anigu hadda dad guddoomiye sheegta waa kugu yeedhayaa. Maxaa dhibaho iga haysaa inaan ku dhaho guddoomiye? Xaasid baa ii malaysay aniga? Ma xaasid.
Waa tahay.
Soo garan, mid walba ninku qof waliba waxa uu jecel yahay in loogu yeedhiyo, waxa dadka yani saaxiibadii ay ugu yeedhaan baan anaguna ugu yeedhaynaa. Waxaa weeye marka Guddoomiye Cabdikariin Sheekh Muuse iyo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar homework baa loo diray. Homeworkgaa sida ay uga jawaabaan ayaynu wax walba ku qiimaynayna. Annaga hadda mana dhaliilayno.
Homework marka maadi kuma jira miya?
Ya maadee cararba, xaggee joogaa maadee?
Xagee u cararay?
Adigu soo raadi meeshuu joogo.
Waay, Abiy hadduu marka sheegay shidaalka in lasoo saarayo bisha Sebtembar oo wax walba uu dhammaaday, ma sheegay ama ma caddeeyey deegaanka Soomaalida laga soo saarayaaye bal waxa uu helayay saamiga deegaanka Soomaalida helayay?
Maya, maya, deegaanka Soomaalidu qalbac kama helayo. 2020-kii inay ahayd baan jeclahay mar sidan oo kale ay wax u soo baxeen. Waxaa jiray yani waxaa la yidhi 5% buu deegaanka Soomaalidu yeelanayaa, ayuu yeelanayaa baa la yidhi.
Laakiin madaxweyne Mustafa dhowr mar wuxuu yidhi 150 maalin.
Waa waxba kamayna jirin, 5% buu yeelanayaaba de.
Sidee miisku joogaa madaxweyne Mustafa?
Maya, miiska waa runa, miiska waa la wada fadhiya, inagu hadda miiska waa fadhinaaye. Fiiri, eg, waxa lagu hadlahayo iyo xaqiiqda iyo waaqicu walaalle waa kala labo.
Miiskii. Hey.
Soomaadan garan, deegaanka Soomaalidu qalbac kuma laha, hal qalbaca.
Marka Ma waxaa Etoobiya la siinayan bay qayb ka yihiin?
Kuma laha. Dee adiga cadow baaba laguu aqoonsan yahay, waaba lagaa qariyey. Cadowga kale ee meesha jooga ee laga qarinayay shidaalkan in la soo saaro waa ayo? Waa inaad isweydiisaa. Cadowgu waa adiga, qaaqluhu waa adiga. Qofka aan, maxaan ku idhahdaa, Etoobiyaanka ahayn laakiin isagu isku daba nabnabaya ee, maxaan ku idhahdaa, meelayna kaba jirin ka raadinaya ayaa dhiban. Dadkan yacni Etoobiya weligeedna umayna aqoonsanin Etoobiyaan, hadda kadibna u aqoonsan mayso. Wax macna ama wax qiimo ah oo agtooda ay ka leedahayna ma ay jiraan. Muhiimaddu waxay tahay haddii maamul adag iyo mucaarad adag oo, maxaan ku idhaahdaa, to xaqa iyo xuquuqda dadka deegaanka Soomaalida yacni u soo dhiciya la helo, waynu arkaynaa waana taageeraynaa. Aniga deegaanka meesha waxaan laga soo qufahayaa yaan ka soo jeedaa original, ha, anigu ha.
Maxaa samayn marka?
Soomaalida garan.
Haye.
Dee dadkanaga horeyba u dhammaadeenba.
De adaa hadheen.
Intii maya TPLF yaa sun u daadisay dadku iyagoo socda ay naftu ka baxaysay. Boqolaal ba intay seexdeen aan soo kicin. Wax xuquuqa miyay lahaayeen kuwaasi? Wax xuquuqa ma lahayn.
Adu maxaa samayn? Adaa noole.
Maya, cid ka hadashay ma jirto. Soomaalida garan oo yacni waxaan gabadh khayr Allaha siiyey Juwayriye la yidhaahdo yaa maqaalla ka qorqortay. Iyadiina waxaa la yidhi naisasaar baa la yidhi. Waa fahantaan u malaynaya. Dadkan marka in intii hadhay laysraaciyo ayuunbaa muhiimaddu ay tahay mooyaane, waxaan aad ka sheekaynayso meesha ma yaalaan, haba ka suginba. Laakiin haddana waxaan rajaynayaa wax uun nolol ah inay ama wax uun naf ah inay dadka ku jirto oo si uun ay dadku xaqooda u ilaashan doonaan.
Aad iyo aad.
In deegaankaaga inta khayraadkii lagala baxo oo hantidaadii lala baxo, hadhow adiga lagugu dilo, waa intii dadka Soomaalida lagu dili lahaa ee lagu barakicin lahaa. Itoobiyana gobolkan waxay si rasmiya u qabsanaysaa maalinka ay khayraadkiisa manaafacaadsato. Waa midda la rabo in laga hortago. Tani ma aha mid koox gaara iyo maamul iyo shakhsiyaad iyo siyaasiyiin u taalla, waa mid ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku dhaqan u taalla. Waa mid la rabo inay ka dhiidhiyaan, inay ka gilgishaan, inay ka dagaalamaan, inay ka diriraan, inay ka qiiroodaan, in ay si cad uga hor yimaadaan oo ugu yaraan ay dhahaan: "Ra'iisul wasaare, maxaa annaga xuquuqdanadii aawe? Annagu ma dameera meesha ku nool baan nahay?" Yani inaad caleenta geedaha saaran ee marna dhacaysa, markii roob yimaadana geedaha fuulaysa inaad noqoto ma aha. Muhiimaddu waxay tahay madaxweyne Mustaf iyo guddoomiye Cabdikariin Sheekh Muuse ayagana waxaan leeyahay, yani bal hadda ha waa aragnay, maxaan ku idhahdaa, hawshiinii kale waa aragnay.
Ismuujiya.
Maanta hawl baa idiin taalla, idinkaa hormuudkii ummaddan ammaanta. Nin cararay iyo nin cabsanaya midna hawshan uma taallo. Soomada garan, maamulkii deegaanka Soomaalida iyo ururkii mucaaradka ahaa ee ONLF ee, maxaan ku idhahdaa, xarooday ee hadda la yidhi waa la isbedelay, iyagaan ka rabnaa dadkan in ay xaqooda iyo xuquuqda ay leeyihiin inay difaacaan. Dhammaan mucaaradka kale iyo siyaasiyiinta kale ee deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ayagana sidaasi lamida ayaa la rabaa. Ma jirto cid gaar ahoo lagu hadleeyo. Maamulka iyo kooxaha mucaaradka waxay wax noqon karaan, wax qaban karaan marka ay baalal ay ku duulaan haystaan. Waxaan leenahay marka wixii haghagasho iyo, maxaan ku idhahdaa, innaga dhexdeenna ismucaaradad ah haynoo dambayso. Waxaan innagaa leh, hantideennii inagu aan lahayn ee, maxaan ku idhahdaa, intaasoo wiil ay u dhimatay. Yani caawa inta abi soo fadhiista inuu yidhahdo tuugaan ku soo saaray, inta kalena boob baan ku dhoofinaynaa, wax la aqbali kara maaha, wax la qaadan kara maaha, wax damiirka iyo dadnimada iyo yani xataa neefka adduunyadu waxyaaba uusan aqbalin baa jirta. Neefka adduunyada waxyaaba una aqbalin baa jirta.
Aad u mahadsantahay.
Marka tan waxaan rabnaa shacabku in ay ka kacaan fadhiga, maamulka iyo xisbiyada mucaaradka waxa la yidhaahdo iyo siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, culimaadudiinka, ganacsatada, odayaasha dhaqanka. War geel ninkii loogu yimaadaa lagu dhex dilaa baa la yidhi. Maanta deegaanka idinkaa jooga, bahashiina la nool.
Bahashiina La nool wixiina ka dhacsada.
La nool.
Kuma aysan dhalanin, fiiri, kuma ayna dhalanin inta aad ku dhalateen in ka badan. Idinkaa ka dadnimo badan, idinkaa ka geesisan, idinkaa ka caqli badan, idinkaa ka cilmi dhan walba idinkaa uga, laakiin waxay rabtaa kalsooni iyo in yar oo cagaha dhulka lagu hayo.
Maalin dhaweyto Su-aashan soo koob jawaabteeda, Jaamac, oo maalin dhaweyto oo xisbiyadii mucaaradka uu la kulmayey ee qof Soomaaliya su-aal weydiiyey, Abiy wuxuu yeelay anigaba Soomaali ah, intaasuu su-aasha kaga jawaabaa layidhi. Marka malaha Abiy wuxuu ismoodaya nin Soomaaliya markuu shidaalka deegaanka soo saarayo.
Maya, abi wuxuu yahay wuu is og yahay, laakiin annaga harag shabeel noo gashan mahayo. Somaa jira annaga wuxuu yahay waa inaan sida uu yahay waa in loola xisaabtamo. Hadday rag rabtaa ma maqasho, maantay rag rabtaa. Madaxweyne Mustaf iyo mucaaradka waxaan rabnaa intay meel kasoo wada jeedsadaan in ay ummaddan xaqooda u difaacaan, yacni si kasta oo ay ku difaaci karaan. Waxaan rabnaa intay makarafoonada qabsa dhihi maayaan wax badan qaata. Soomada garan makarafoonka inta qaataan dacalka ku dhagaan meel walba ha ka dhawaaqaan.
Aad
Waa in shacabka lasoo bixiyo, waa in la yidhaahdo naba ma yeelayno, ma yeelayno, sababtoo ah waxaan annagaa iskale.
Aad baad mahadsantahay, Jaamaco. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas baan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.